Shir ay si wada jir ah u qabteen odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa looga hadlay shir ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu tilmaamay in lagu burburinayo maamulka Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobtaasi kul lagu hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado, kuwaasi oo tilmaamay inaysan waxba kala soconin xaaladda ka socota magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Waxaan ka hadlaynaa oo shirkanagani ka kooban yahay Galmudug oo aan wada dhisannay oo aan isleenahay waa dhimanaysaa, dhimashadeeda iyo nolosheeda midii wanaagsan inay dhimatay baan dareen ka qabnaa, inay sii leecaysaan dareen ka qabnaa. Waxaan ka hadli doonnaa wixii haddii la yidhaha ku saabsan nolosheeda. Waxaan leeyahay, waxaan nahay annagu odayaashii reer Cadaado oo haddii la yidhaahdo dhaqanka, annagu waxaan ahayn dadkii haddii la yidhaahdo martigeliyey ummadda Galmudug dhisatay. Waxaan isleenahay Galmudug waa la maroojiyey, maroojintii la maroojiyeyna urur bay gacanta u gashay. Inay urur gacan u gashana ma aynaan rabin. Ummadda dhisatay hadday urur leedahay iyo hadday aragti kala leedahay inay wadaagtaanu ku talagallay. Urur bayna gacanta hadda ugu jidhaa, dadna kama dhaxaysa markaan, waana dhimatay baan leenahay. Waxaan ku baaqaynaa in la celiyo dhimashadeeda oo nafta lagu celiyo. Mahmah dhaqameedkaana wuxuu yahay dad ninkii 2 jir ku fuulshay 20 jir kuma naco. Annagu waxaan malaynaynay haddii aan la yidhaha 2 jir baan ku fuulinay, 11 beelood baan isu keennay oo faraha dhiig ku wada leh oo midaan mid col ahayn lagu arag. Meeshaan bay ku heshiiyeen. Heshiiska ay heshiiyeena Galmudug ka soo baxday. Galmudug markay soo baxday maantoon islayn 20 jir weeye, inay dhimataa timid. Inay dhimatay markay timidna in la dhiso ma nacayno.
Dhanka kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay kulankaasi, waxayna ku andacoodeen in madaxda Galmudug ay meel uga dhacday awood qaybsiga beelaha ee maamulka Galmudug.
Bismi llah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam, amaa bacd. Odayaasha iyo dhallinyarada, ururka haweenka, culamo udiinka, siyaasiyiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan waa mahadsan yihiin, iyo odayaasha gogoshaan dhigay oo maanta dadka isugu yeeray. Waxaan ugu horreyn u mahad celinaya Ilahi subxana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, sidii horeba aan u sheegay, inta shirkan ka soo qayb gasha. Anigu magacaygu waa Xildhibaan Xasan Cabdullaahi Cascasey. Waxaan ku sugannahay magaalada Cadaado. Waxaan maantay halkan u nimid inaan shacabka iyo odayaasha halkan jooga maanta aan damiirkeenna iyo xanuunka ka haya Galmudug aan idinla qaybsanno. Galmudug sidaad iga xanuunsanaysaan ayaan iga xanuunsanaynaa haddaan xildhibaano nahay. Waxay noola muuqataa sida idinla muuqato. Waxa meesha ka socda maantay wax Galmudug dhismaheeda ama Galmudug dastuurkeeda waafaqsan ma ahan. Wax Galmudug u dan ah oo ummadday wada dhisatay oo 11-ka qabiilaheed ay isku ogtaha ma ahan. Sidaad la socotaan, waxaa qaadacay oo ka soo horjeestay reer Xeraale, waxaa qaadacay oo ka soo horjeestay reer Cabudwaaq. Waxaa maanta halkan u fadhinaa waa reer Cadaado. Waxaa ku biiri doona dad badan iyo beelo badan oo ka maqan. Waxaan dowladda federaalka iyo international community-ga iyo cid walba oo ka naxaysa u sheegaynaa Galmudug, caddaynaynaana Galmudug in laga majaar habaabiyey, lagana leexiyey nidaamkii iyo quruxdii loo dhisay.
Jile Jaamac Jile, TV-ga caalamiga ah ee Eryal, magaalada Cadaado.